Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu gaaray magaalada Cape Town, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Faahfaahinta warkanna waxaa magaalada Cape Town inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Axmed Siyaad Geele.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno uu hogaaminaya si caalamiya loogu soo dhoweeyey magaala xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Dadweyne aad u fara badan oo sitay islamarkaana xirnaa calanka qarankeena Soomaaliya iyo boorar iyo sawirada Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si aan horey loo arag ugu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ah ee Cape Town International Airport, iyadoo odayaashii iyo culimodiinkii halkaasi ku soo dhoweeyey ay ka mid ahaayeen Oday Shire iyo Sheekh Cabdulaahi.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana ah hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, waxaan ku soo dhowaynaynaa airportka Cape Town.
Waa soo dhowaynaynaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow dadkaagii. Dad badan oo Soomaaliyeed baa meeshan degan, insha Allahu tacaala magaaladan Cape Town ku soo dhowow. Haddaalna waa sarki doontaan. Marxaban bikum.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si guud ugu mahad celiyey bulshadii soo dhoweynta qiimaha badan u samaysay.
Guddiga qabanqaabada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda, culamaa udiinka, dhallinyarada, ganacsatada, dhallinyaraha yararka, waa idin salaama dhammaantiin. Aadaan ugu faraxsanahay inaan runtii idin soo booqdo. Aadaan uga mahad celinaa soo dhoweynta. Waxaan u malaynaa kolley haddee warku waa noo dambay doonaa, laakiin hadda waxaan iska ekeysanaynaa soo dhoweynta. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala ma raba inaan war badan hadda meeshaan ku galo. Waa iska boga doonaa, waa idinla joogaa insha Allah ilaa ay dhahdiin waa fasaxanta.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.